Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku dhawaad 170 qoys oo qayb ka ah qoysaska ku soo hayaamay deegaanka Mudul Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay gaarsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya deeqa kala duwan. Deeqahaasi ayaa lagu wareejiyay Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muunye, waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii loo soo wakiishay deeqdan inay guddoonsiiyaan dadka abaaraha ay saameeyeen.
Waxaa soo dhiibay barnaamijkan guddoomiyaha guddiga abaaraha ee Koonfur Galbeed, Doctor Madoobe Nuunow Maxamed, wuxuuna ku soo wareejiyey suldaanka guud deegaanka Baraawe, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi. Suldaankana wuxuu kusoo wareejiyey gacantiisa wakiilkiisa degmada Baraawe jooga, Suldaan Cabdiqaadir Cabdow. Suldaankana wuxuu kusoo wareejiyey bulshadii deegaanka joogtay ee Sablaale si ay u qaybsadaan. Haddana waxa hortiina ka muuqda waa shacabkii degmada Sablaale oo aad baahi badan ugu muuqato, waana gurmadkii ugu horreeya gaaray. Waxaan codsanaynaa qeybaha ka dhiman in lasoo gaarsiiyo, loo soo gurmado tuulooyin kala duwan ay ka yimaadeen. Waad mahadsantihiin.
Oo loo soo mariyey arrintan, asagaa loo soo wakiishay. Sidii lagu soo wakiisho annaga noo soo gaarsiiyey, sidii uu noo soo gaarsiiyey annaguna u qaybinay, si cadaalad ah ayaan ugu qaybinay dadkii siday u kala dardarnaayeen. Dadku waxba lama wada gaarsiin karin baahidooda, laakiin siday u kala dardarnaayeen ayaan wax u siinay.
Dad oo hooy la'aan waay, hooy ma haysteen. Wadankii roobaa ka socda. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda oo dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa inay oo degdeg oo nogala soo gaareen nimankan oo meesha sooqa wax u hayna ma jiro.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deeqahan la guddoonsiiyey, iyagoo u mahadceliyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya deeqdan ay guddoonsiisay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soblaal isku qan, hoolo mulluk, eri mulluk, dad segti joogo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raashinkii oo hadda la dhiibin, nidaam a lagu dhiib, waa ni soo gaara, mahada ka qabnaa Ilaahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkii soo sadagadan soo dhiibiday, nuur adduunya iyo nuur aakhir Allah saaro.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.